Maxkamadda sare, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada, wasiirka wasaaradda cadaaladda, wasiirka wasaaradda arrimaha bulshada iyo shaqada, dhammaan wasiirka warfaafinta, taliyaha ciidanka usluubta, taliyayaasha kale ee ciidanka booliska, garyaqaanka guud ee qaranka ama ku-xigeenka garyaqaanka guud ee qaranka. Waxaa halkaa iga muuqda Maxamuud Xuseen Faarax, guddoomiyaha dib u habeynta shuruucda. Waxaan kaloo aan salaamayaa dhammaan qareennada ama ururka qareennada dhammaantood, oo ugu horeeyo guddoomiyaha guddiga qareennada ee imiga la door hore loo doortay ee shaqada wareejinaya ee weli laakiin guddoomiyaha ah, Xasan Cawaale, ku-xigeenkiisa, xogeyihiisa iyo dhammaan xubnaha kale dhammaantood waan salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan kaloo iloobay agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda. Dhammaan horta waad isku fara badateene, dhammaan mid walba magaciisa iyo mansabkiisa ayaan ku salaamaya. Hadday garsoorayaasha, qareennada, dhammaantiin salaan kalgacal iga guddoba marka hore. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta ururka qareennadu waa ururada bulshada, waa hay-adaha dowladda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland qayb ka mida, oo hay-adaha bulshada oo dhan, ururada bulshada oo dhan waa dowlad yaroo taagan, iyaga laftigoogu dhinac bay ka yihiin. Ururka qareennaduna wuu ka sii mudan yahoo waa ururkii sharciga iyo xuquuqda bini aadanka gacanta ku haya. Muddo badan baan wada shaqaynaynay qareennada. Qarannadii hore ee waaweynaa, Ilaahay ha u naxariistee, rag badan oo qareen ahaan jiray bilowgii waxaan 10 qareen ahayn baan soo gaadhay anugu. Qareennadaas waxay ku sifoobeen berigaa hore in haddii iyagoo kiisas haya, hadduu kiiskaa arko inuu intuu isagoo lacagtii qaatay xitaa oo maxay ahaday faylkii darsay, inuu yidhaahdo: "Waar hebel hebelu, war lacagtaada igahoo, waxba maliide." Sidaas ayaan ku aqaanay qareenno fara badan. Waxaan ka faa'iidnay markaan eego markaan garsooraha ahaa arrimo badan oo ku saabsan xagga sharciga, waayo waxay kugu hagi jireen qareennadaasi shuruucda labada nooc ee xeerka madaniga oo qodob qodob ay u soo qaabili jireen. Waxay noo sheegi jireen had iyo jeer: waar waxaan sulxiga aqbalinin waa maxay? Waxaan wakaaladda aqbalinin waa maxay? Waxaan qofku qofka wakiilan karin waa maxay? Xuquuqda qofka aanu iibin karin maxay tahay? Waxyaalahaas ayay had iyo jeer nagu baraarujin jireen. Maanta waxaa laga yaabaa inanka jaamacadda ka baxay inaan u fahmin arrimaha ah qofka xuquuqda aan u iibin karin ee aanu ku tasarufi karin maxay tahay, xuquuqda aanu sulxu ka geli karin maxay tahay, xuquuqda aanu wakiilan karin maxay tahay. Xuquuqdaas oo dhan kollay qareennadu waxa weeyaan arrimaha waxaan uga baahan nahay ururka qareennada ee la dooranayaa, inkastoo qoladii horeba ay shaqaynayeen, si fiican u shaqaynayeen, inay wax ka qabtaan oo ah waxaan ma dacwaddan ma furi karaa mise ma furi karo, inuu isweydiiyo. Dacwadaha aan la furi karin waa inuu yaqaanaa, kuwa la furi kara inuu yaqaanaa, kuwa kale ee sheegaya labada nooca waa inuu yaqaanaa. Waxaan uga baahannahay ururka qareennada inuu dib u isku habeeyo, oo waayo waxa weeyaan tiir ka mida tiirarka cadaaladda ayuu ka mid yahay, tiirarka cadaaladda uu ka mid yahay. Haddaan eego xeeraaliyuhu isagu dhinac buu ka soo jeedaayo, xagga ciqaabta dowladda iyo shacabka ayuu uga doodaa, laakiin qareenku dadweynaha oo dhan madani iyo ciqaabba labadaba uu ka doodaa. Annagu maadaama haddaba ay taasi jirto, waa in la helaa garqaano ama qareenno u doodaya dadka masaakiinta ah. Waa in qayb ay leeyihiin legal aid ta ugu muhiimsan, waa inay leeyihiin miisaaniyad gaara oo ay dhigaan halkaa iyadoo miisaaniyadda halkay ka imanaysaa. Miisaaniyaddoodu inta dowladdu ugu darta maahee, xaggay uga imanaysaa miisaaniyaddoodu?
Ilahay ka imanaysa waa inay sheegaan. Xeer hoosaad xeerkooga guudeed baarlamaanku ansixiyey maahe, xeerarka kale ee hoosaadka ah waa inay samaystaan. Waa in isbeddel uu ka dhacaa. Maxay ahaydeen ururka qareennadu maanta way qaangaadheen, waad og tahay inankii waktigii dhashay maanta waxa weeyaan waa ka haystaa shahaadadda, maxay ahaydeen, qareennimada qaatay ee shaqaynaya. Haddaanu shareholders aanu ka noqon oonu wax bixin oonu wixii share bil kasta wixii yaraaye lagu qaybay aanu bixin, ururka qareennadu ma dhismayo. Taa waa in ay ku baraarugaan ururka qareennadu oo maalinta ay doorashada gelayaan mooyaane ka hor waa inay siyaasadda qareennada lagu hagayo, waayo waxay ka mid yihiin cadaaladda ayay bar ka mid yihiin. Cadaaladdu kuma dhisna garsoor meel fadhiya oo keliya, waxay ku fadhidaa dadweynaha ayaa cadaaladda ka mid ah. Waraaqaha la soo saaraya sharciga ee dhugmad ayaa ka mid ah cadaaladda. Waxaa ka mid ah qareennada ayaa ka mid ah, oo ah kii aan waxba lahayn inay naadi samaystaanoo meel ay yidhahdaan war kii ninkaa kiiskaas waa dulmiye, aynu iska dayno. Arrimahaas oo dhan ayaan ku baraarujinayaa ururka qareennada. Waata maanta waxaa tartamaya laba xubnood oo ka mid ah ururka qareennada oo xagga genderka hablihiina way tartamayaan, raggiina way tartamayaan. War doorkan bal xagga hablaha ha lagu eego baan in odhan lahaa, oo maadaama 5 sano hore rag gacanta ku hayo, waayo midkana way soo diyaar garowdo, way fadhidaayo, waxay leedahay dhammaan hablihiina wada diyaar. Sidaa darteed xaggaana waan idinku yaro baraarujinayaa. Kollay waa la iga dambeeyaa, wixii aan iloobay Ilaahay ha iga dhaafo, wixii kalena maxay ahayd Ilaahay khayr ha bixiyo. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.